Nacabkiiyo shisheeyaha waana qaanshaxdooda. Bimacna alkelima, ereygaasi way gala. Waxaynu garanaynaa cidda inagu maqani inaynaan waxba ka haysan, xaq ay leeyihiin ma hayno. Koonfurtaa awrkaagu ha ku deeqa lalahaa, maxaynu ka haysanaa? Ma waxay inoo keeneen baynu ka soo dhacnay? Ma waxay inoola yimaadeen baanu ka qaadanay? Ma waxay inoo keeneen baan ka haysanaa? Maxaynu ka haysanaa koonfur? Bal su-aasha isweydiiye, walaalayaal. Marka sidaa ay abwaanadeenu tilmaamayaan, waynu naqaanaa shaxdooda, shabaqoodanu ku dhici mayno. Wax kale maaha, waxay qirsan yihiin inaynu dowlad hortood noqonnay. Waxay qirsan yihiin inaynu inagoo dowlad kaamila u tagnay. Waxay qirsan yihiin inaynaan shuruud ku xidhin jacayl, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo shan isweheshanayso isku wacyigelinayna. Hadday Soomaaliya mahadisay, maxay u liqila'dahay hooyadii soomaalinimadaba dhalaysay ee iyadoo dhammaystiran dowladnimadeeda koonfur la tagtay kalgacayl walaalnimo inaanay shiddo u yeelanaynin, inay barwaaqo mooye aanay balaayo ku noqonayn? Maxay u liqilaayihiin? Waxay u liqilaayihiin, walaalayaal, waxa ay 35-ta sano dowladdu samaysan kari lahayn. Haddii caqligaasi ku jiro, yani inay garan karaan in walaalahood oo soo kordhaya aynu nahay. Dee 35 sano yani ajanabigu kuma ilaaliyeen Villa Soomaaliya. Taasi waa mushkilad, waa mushkilad iyaga haysata, innagana lagu haynagu dabranayaan. Haddaba maanta maxaa yaal, walaalayaal? Wixii Ilaahay aan ka filaynay, aan ka sugaynay, aan ka baryaynay, aan ugu mahadnaqaynay, ictiraaf shinkii galay baa ka mid ahaa ereyadii halkan maanta. Ictiraafkii shinkii galeen Rabbi ugu mahadnaqaynay baa albaabka taagan maanta, walaalayaal. Platform ama madal lagu gorfeeyo istiraatiijiyada caalamka, nabadgelyadiisa ama dhaqaalihiisa ama isku socodka ganacsigiisa, madal lagu gorfeeyo, ama institution dowladeed ha noqoto, ama mid private loo leeyahay ha noqoto, ama mid kale oo daraasaad iyo cilmi baaris sameeya ha noqotee, oo aan lagu hadal hayn, lagu soo qaadayn Somaliland ma jiro. Waa dee ictiraaf shinkii kale weeye. Dadka scholarska waaweyn ee caalamka wax laga dhagaysto, siyaasadda caalamka faalanqeeya ama faalleeya, tabar aynu ku gaadhno, aynu ku wada dirsanno maba lihinba, laakiin Ilaahay baa inoo diray. Way ka hadlayaan, way qiimaynayaan, waxay leeyihiin dadkani maba aha secessionist ma, yani dad gooni ogoosada ma aha e legitimate issue baa Somaliland yaalla oo sharci ku dhisan. Muxuu sharci ugu dhisan yahay? Marka horeba dowlad bay ahayd. Kow, waxay lahayd permanent population, dad degan oo la yaqaano, xuduudo mucayan oo la yaqaan bay lahayd, dowlad shaqaynaysa, functioning government baa ka talisa, currency u gaaray leeyihiin. Yani xuduudda Afrika xeerka u yaallay ma hor kama hor imanaysa qadiyadani. Yani waa doodeenna gar yani gartale. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Marka haddaba sidaa ay adduunyadu maanta inoogu soo jeedo, in ka badan baa cadowgiina inoogu soo maqan yahay. Ha noqdo walaalaheenoo horboodaysa, ha noqdo quwado kaloo shisheeyo dana kale inagu eryanaya, ha noqdo kuwo kale oo wanaaggeennuba dhibayo. Waa la isku keen soo bahaysanaya. Isbahaysigaa haddaba la isku keen soo bahaysanaya way jabi doonaan Ilaahay idamkiiye. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn. Maanta isugu nimid inaynu abaabulkeennii waajibkii qaran ee ina saarnaa boodhka ka jafno, dhexda xidhanno, difaac qaran gallo, aan xaggeenna baylihi uga imanin qarankan baa la inaga doonaya inuu isu wacyigelinayna. Soo maynaan qaadan qodobkaasoo weelkaykan maaha inaynu qarankan difaacanno, kaalintaynu ugu jirana ku difaacanno. Nuxurka horta aynu isugu nimid maanta, aynu halkan ugu qaadanay waqtiga, intaasaa ugu muhiimsanayd. Waxaan rajaynayaa duruufo adag oo lagu jiro waan aqoonsannahay. Shaqaaluhu duruufahay ku jiraanna waan ka warhaya. Dee xafiiskayga inta ugu badan duruuf qof shaqaalaha haysaan aroor walba la dhiilgaraya, taa igama qarsoona. Laakiin sidii haddeertaba la sheegaye, wasaaraddu xitaa idaacaddoo kululaanaysa AC baa dibadda loo dirayaa lalahaa. Dad baa u dhabardaygay, qaar baa u dhimanayo dhiigoodii inoo soo huray inaynu sharaftan iyo qiyamkan iyo karaamadan maanta aynu ummad ahaan leenahay inaynu yeelano. Dee dad baa god u galoo dhiig huray. Inagu mushahar iyo gunooyin iyo haddaynu ka hadlayno, qaar baa iyagoon intaa midna haynoo gaajo dhexda xidhan haddana dhiiggoodii ku daadiyey inaynu sharaftan maanta yeelano. Qaar baa dhexda inoo xidhay oo inagoon waxbaba hayninoo sagxadda ah meel walba u dibjirayay oo sahidooda yar guntanayay oo nabad ka shaqaynayay inay dowladnimadan inoo dhisaan. Iyagana intoodii badnayd aakhirayba jiraan, Allah u naxariisto, abaal bay nagu leeyihiin, inaynu u ducaynay nagu leeyihiin. Duruuftan waynu ka bixi doonaa, waanu soo yeel yeeshay. Marka daruurtu isa soo qabqabsanayso ee goordhow inay onkoday hilaacdo, biyaha sii daysana la filayo, waxaa la yidhaha wuu soo yeel yeeshay. Dowladnimadeennu awalba way taamahayda, inayse qaran aqoonsan yahay noqoto way soo yeelyeelatay.
Soo yeelyeelashadaasi dee cadowga ku soo maqiiqan inaynu ka difaacna laynaga doonaya. Duruufta aynu ku jirro waynu u dhabaradaygaynaa, tuka daran baa loo soo maray, waynu isku xasuusinaynaa. Mar waa ajri shaqadeennu, mar waa ajri Ilaahay aynu wax kaga helayno, because xub lwadan min aliimaan. Inaan dalkeenna difaacno, jeclaano, dee ajri baynu ku helaynaa, waayo cid kuma duulayno. Waxaynu xaqa u leenahay inaynu difaacano oo sharafkeenna aan difaacanno, oon magaceenna difaacanno, oon jiritaankeenna difaacannaa. Dee dulmi maaha, waa xaqo, xaqana waxa lagu helaa ajri baa lagu helaa. Marka mar camalkaad qabanaysa, camalku camalka niyadaa ama cibaado ka dhigta ama camal caadiya ka dhigta. Inaad cunto cunto ood ku noolaato waa camal, waa waxaad qabanayso. Saaka quraac baad dee soo cuntay. Haddaad niyada ku haysa inaad ku cibaadaysato, salaadii duhur adigoo quwad la tukato, cuntadaasi ajri baa kugu jira cunteeda, cunitaankeeda, quraacdaas saaku niyadaadu cibaaday ka dhigi kartaa markaad niyeysato inaad Ilahay ku caabuddo. Marka markaynu qarankeenna difaacayno, aynu doonayno ummad reer Somaliland oo sharafkay xaqa u leedahay inay dhicsataa ay waajib tahay, dee dhinac waa inooga cibaada, soo maha? Dhinacna difaacii qarankaynu kaga jirnaa, dhinacna waajibkii iyo mushaharkii aynu qaadanaynay haba yaraadee baynu ku xalaashanaynaa difaaca qarankaynu gelayno. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin runtii, fariintiina waanu idin gaadhsiinay. Waxaan ugu dambayn kaga baxayaa, shaqaaluhu waa badan yahay wasaaraddu, waa run, laakiin badidaa haddii la abaabulo oo la jiheeyo waynu ka soo baxaynaa kaalinteenna. Guruubyaynu isku qaybin doonaa, qof waliba page buu leeyahay, magac buu leeyahay, Facebook buu isticmaalaa. Fariino qaranka difaacayaynu diri doonaa. Isku xidhnaanshaheennu wuxuu markaa muujin doonaa goob kastoo weerar naga imanayo in falcelinta ka dhacaysa ay qarankuna dareemo, bulshadeennuna ina mahadiso. Aadna waad u mahadsantihiin waqtiga dheer.
Halgankiisa taxnaa, xinjirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, utaamila qaaday nacab, utaamila qaaday nacab. Halgankiisa taxnaa, xinjirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray, utaamila qaaday nacab, utaamila qaaday nacab. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabu tabantabiyo, adigu noo taakule.